Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo shaacisay wadamada iyo weliba tirada ardayda sanadkani ka heshay kaalmaha waxbarasho dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo ka qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Timacadde ee Somaliland. Culumaa udiinka magaalada Garowe oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Dagaal ka dhacay deegaanka Ceel la helay oo ka mid ah goobaha ka xidhan codbixinta doorashada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo weliba xiriirka gobolada bariga oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya kulan ay yeesheen uga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xilliga la qabanayo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goordha waxaa u diyaar garowdaan wararkaas iyo weliba warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga ah.
Intaas waxa ayaan qodobadii warka ugu door korana. Goordha warkaasi warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee.